Beesha Hawiye ayaa yeelanaysa kursiga ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasoo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, laguna caleemasaarayey hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe. Waxaana halkaas uu kaga dhawaaqay in beesha Hawiye ay degto gobollo badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolada Shabeellada Dhexe, waa gobolada Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo gobollo kale oo kala duwan. Wuxuuna ku dhawaaqay ama halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in la helo matalaadii Koonfur Galbeed ee ku lahayd beesha Hawiye, oo ah in ay helaan xilka ugu weyn midka ku xiga oo ah madaxweyne ku-xigeen. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in beesha Hawiye in muddo ah ay deegaanadaas ku nooleed, dadka reer Koonfur Galbeed si weyn isku dhex galeen, wuxuuna sheegay inay isdhaleen, islamarkaana looga baahan yahay in matalaadoodii ay ka helaan. In muddaa wuxuu sheegay inaan laga helin matalaad rasmi ah iyo mid sidoo kale ku meel gaaraba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama maamuladii kala duwanaa ee Soomaaliya, inkastoo xildhibaano beesha Hawiye ay ku jireen dhanka maamulka Koonfur Galbeed ama golihii soo maray ee kala duwanaa. Haatan Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka, waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, wuxuu ka dhawaajiyey in looga baahan yahay markaan wixii ka dambeeyay in la helo matalaadii beesha Hawiye ay ku lahayd Koonfur Galbeed, isagoona hogaamiyaha cusub u jeediyey in ku-xigeenkiisa uu ka dhigo nin ka socda beesha Hawiye ama uu noqdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka goboladaas dega inay si midaysan uga qayb qaataan maamulka Koonfur Galbeedna wax uga dhistaan, islamarkaana ay garab istaagaan. Cali Guudlaawe ayaa ka mid ahay mas-uuliyiin kala duwan oo ka qaybgelaysa caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana halkaasi sidoo kale goobta fagaaraha fadhiyay markii hadalka uu jeedanayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo Galmudug ay ku jirto, iyo sidoo kale maamulo kala duwan oo ay kamid ahaayeen maamulka curdunka ah ee waqooyi bari Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaan halkaasi u tegey si uga qayb gala caleemasaarka, iyadoo madaxda kala duwan iyo wufuudda ay halkaasi tageen. Sidoo kale xubno golaha wasiirada ugu horeeyo wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Caleemasaarka ayaa halkaas si weyn uga socda, iyadoona lagu wada in maanta laiska soo gabagabeeyo arrinta la xiriirta caleemasaarka, halkaasna madaxdu ay galabta kasoo duusho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.